Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada Puntland ayaan diiradda saari doonaa. Xaaladda Puntland oo isbeddel weyn uu ku imaanayo, maadaama labada meelood ee diiradda u saaran tahay Damuljadiid ay ka midka tahay. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation mar kale. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mawjado siyaasadeed oo baahsan ay ku kacsan yihiin shaqadii ay qabteen Damuljadiid ayaa haatan xalaytoole waxa uu dhigay wacdaro la yaab leh. Wuxuu isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada Puntland iyo ciidanka qaybo ka mid ah, isagoo ku casuumay xarunta looga taliyo dowladda Puntland, Garowe, madaxtooyada. Haddaba Siciid Deni muxuu sameeyey? Siciid Deni dhammaan taliyayaasha Puntland, daraawiishta, hadday noqon lahayd balayska, hadday noqon lahayd sirdoonka BMBF ta, saraakiishooda lacago waalan ayuu jeebka ugu shubay. Way wareereen saraakiisha iyo ciidamadii beeso, laakiin amar buu dhiibay. Wuxuu yidhi: doorashaanu gelaynaa, dalka waa lagu soo duulay, jiritaankeeni in la qalibaal rabaa. Isimada waan la hadlay, kuwaa shir Garow ku qabtay, kuwana kama qayb gelin, kuwa waxaa weeye wayna soo raaceen. Ciidamada wuxuu amar siiyey: annagu doorashadan aan gelayno waa qof iyo cod, dimuquraadiyadda rasmiga ah sida sharciga uu qabo ayaa sidiisii loogu dhaqmayaa. Taro wax la yidhahdaa ma jiro, 66 ma jirto. Doorashada xisbiyadaa lagu geli, ururadaa lagu geli. Annagu horey baan u dhaqaaqaynaa, kursigaana qof walba oo Puntland ka soo jeeda ayuu u furan yahay. Ciddii doorashadaasi ka hor timaada oo siyaasi ah, waddada dowladdan iyo sharciga u istaagta, wuxuu yidhi koofanaha qaadaysaan, amar buuxaad u qabtaan, futadaad xabadda ka gelinaysaan buu yidhi. Haddii doorashadan qof iyo cod sida aan isula qaadanay ay u shaqayn weydo, qori caaradiisaan ku hormarinayna, aan ku meel marinayaa buu yidhi. Sharciga qoriga caaradiisaan ku meel marinayaa, tan waa meel marinaynaa, meel aan uga noqonnaa haba yaraatee ma jiro. Ha sheekadan raqiiska meelaha lala fadhiyo hoteelada, macnihii tarihii baa loo noqon, waa tookadeenna ka bax uu yidhi. Go-aan baa la gaaray, dowladdu way shirtay, isimadu way shireen. Go-aanka la qaatana waxaa weeye qof iyo cod dalkan in doorasho lagu galo Puntland. Ciddii ka hor timaada, ciidamow mas-uuliyadda anigaa qaada ayuu yidhi, koofanahaad fujinaysaan, waa dilaysaan. Sharciga sarraynta sharciga lagama noqon ayuu yidhi, to be straight. Sharciga ciddii ka hor timaada madaxaa fujinaysaan. Masiirka Puntland ayaa ka weyn shaksi danihiisa gaarka ah. Siciid Cabdullaahi Deni xalay toole waxaa la arkaya isagoo jaasaya oo ma arkaysa ciidamada tuutaa wata, wiilasha iyo gabdhaha, saraakiisha la jaasaya, meesha heesaa laga qaaday. Isbeddel weyn baa ka dhacay meeshaasi. Hadda ninkan lacag kuma yara, waa kuu sheegay. War caqligaagaa diidaya lacagta Imaaraadka uu soo siiyey, meesha lagala dagaalamayna wuu arkay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tan aan idiin sheegnay, Imaaraadka uu tegey, wuxuu yidhi garka iyo jilbaan idin haysanaa, ninkan Siciid Cabdullaahi Deni ah meesha igala tuura, waan idin baryayaa. Ma jirtaa la yidhi. Ma tuurayno, isagaan aaminsannahay, isagaan taageersannahay, waa nin ballan leh. Majeerteenkana sideedaba iyo annagu xiriirkeena uu qato dheer yahay. Shalaan idinku naadinaya macnihi wixii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka iyo siduu ugu soo jabay meeshaasi. Marka horta Puntland sidaasi ayay u adkaatay. Siciid Cabdullaahi Denina waxaa weeye hadalkii kama dambaystuu dhiibay. Saadaal marka haddaan dhiibno, Deni ma la rujin karaa? Meesha ma laga saari karaa? Anigu ra'yigaan qabo inta aan siyaasadda ku jiray iyo qofkan siduu isu diyaariyey, maya.
Deni ma laga saari kara meesha, waa bir adag, laba ninba lama saari karo. Ninka la yidhaha Deni iyo Lafta Gareen, labadaasi way adag tahay sida loo saaro. Macnihii qaabka institutionkooda u dhisan yahay, siday isu diyaariyeen, sida ma arkaysa u habaysan yihiin, iyo Damuljadiid sida looga aamin baxay inay qaraxyo iyo dilal iyo shirqoollo keliya ay ka shaqeeyaan iyo qabiilaadka inay madaxa isu geliyaan. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni hawadana way ii xihan tahay uu yidhi, qof aanan anagu ogolayn ma noo soo gelaayo. Waxaa la yidhaha tarana ma jiro, ciddii tara ku taamaysaa yaa iyaday u taallaa, walaa isim walaa oday dhaqan walaa siyaasi walaa shacab. Qofkii macnihii sharcigan doorashada qof ii cod ka hor yimaada koofanaa ha la fujiyo yidhi, madaxa la fujiyo xabadda, badbaadadeennaa ku jirtay. Haddaba waxaan rabaa inaan soo qaato qormo ay soo dhigtay gabar la yidhahdo Fahiimo Yuusuf Quuje, oo aan rajaynayo inay u dhalatay beesha Dhulbahante, kana mid ahayd dadkii u halgamayey Laasacaanood markii ma arkayse dagaalka la galayay. Gabadhaas waxay soo qaadatay sawir uu leeyahay Garaad Jaamac, nin la yidhaahdo oo garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo hadda Addis Ababa jooga ayay soo qaadatay. Sawirkan anugu ka been sheegi maayo, ayay gabadhaanu soo qaadatay. Bal si fiican aan u fiirino, qormadana waan eegi doonaa. Sawirkan waa Garaad Jaamac iyo gabar ma arkayse dhar cas ama maryo gudguduudan wadata oo meeshaasi taagan, waa Addis Ababa. Qoraalka ay soo qortay gabadhan Dhulbahante waxay leedahay: Garaad Jaamac ismalihi sidaan buu ku fayow yahay, sababtoo ah hablihii halganka ku jiray ee dagaalka ku guurseegay muu guursane, Addis Ababa ayuu mid Amxaaro noqotay siday canjeero u riixaysay u doontay. Wallaahi kani ma ahaan doono garaadka guud ee Dhulbahante, Baarsame ha ku ekaado. Baarsame waa laf ka mid ah Dhulbahantaha, keliya ha ku ekaado ay leedahay. Ma ninka inta ay SNM diyaargarow ku jirto Addis Ababa ku caruuska ah muxuu Laascaanood ugu guursan waayey mid hablihii halgamay, mid hablihii halgamay ah hadduu guur u jeedo? Gabadhan Fahiimo Quuja ay leeyihiin sidaasay leedahay. Xalay waxaan idinla wadaagay Garaad Jaamaca nafsadiisii Laasacaanood macnihi mar baa lagu dili gaaray, soo idinma dhihin Dhulbahanta gudihiisa khilaafka dhex yaalla. Qaar baa ila soo xiriira, waxay ugu dheheen xalay baa kuftay intaa war aa sheegaysay, macnihi Dhulbahanta khilaaf ma dhex yaallo. Macalinka lugayow qaaraa aniga iisoo duubay oo Yurubtan jooga oo Dhulbahanta u dhashay. Anigana kuma shaqeeyo kufid iyo kufid la-aan, warka siduu yahay baan u sheegaa, wixii jirana waa soo gudbiyaa. Marka macnihii wixii xalay aniga aan sheegayay qayb soo kama ahan. Gabadhan waa gabdhihii halgamay, garaadkiisoo kuma dhegana. Waay doraad sawtii ma arkaysa macnihii ay taageeraysay qolyahan Damuljadiid ay soo dirsadeen Xasan Shire Abgaal iyo Aranjan oo Deni ay ka soo horjeeday. Haye, ayaan dhoweyd markii eraboorka Laasacano garaadada kee lagu qoraa la isku qabtay, sawtii ma arkaysa macnihii ay dhinac la safatay. Sawtii waa la aqoonsaday marka la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud birmade birmade xabadka ay suratay. Marka Soomaalidii runtaa u noolaato, Garaad Jaamac waxay ku haysataa annaga muxuu noo guursan waaye oo muxuu ma arkaysa annaga nooga dhex guursan waaye oo bannaankaas uga guursanaya. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo gabar Soomaaliyeed codkeeda oo ma arkayse si fiican fikraddeeda macnihii ay u gudbinayso. Soo dhowo walaashay, adoo raalli ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaama Ustaad Aadam, Allaha ku xafido adiga iyo ehelkaaga iyo intii soomaha jeclay Soomaalida. Walaalo, horta mar walba waxaan dhagaysanaa waxaana dhagahayn u fiicnaynin oo mooralka ummadda ka dila, waana dhaqanka Damujadiid lagu yaqaano mar walba inay uun dhibaato uun ka shaqeeyaan oo hal mar aanan la arkin ayagoo wanaag wada, hal mar aanan la arkayn. Waana nasiib darro qof ku abtirsanaya inay Islaam tahay haddana laga celin la'yahay dhiigga Islaamka, qof muslina dhiiggiisa laga celin la'yahay. Xaqana sooma daaho. Shalay dowlad jirto horta ee inuu sheego oo isaga dhinac ka noqday oo iyaga taageeray qalad buu ku lahay, laakiin xaq ugu yeelan maayaan inay dilaan oo dhiiggiisa saas kuma banaanaanayo. Taas waa qodob.
Qodobka kale, habeen hore waan dhageystay akhbaartii aad ku soo dartay inuu diiday ninka maxkamadda guddoonka u ah ee la leeyahay Liibaan Cali Yar. Waa ku mahadsan yahay. Ilaahayna afkiisa xaqa ha ku sugo, afkiisana Allah ku badbaadiyo. Markaa dhageysta, laakiin waxaan isweydiiyey, wallaahi dad aan u sheegay xataa way jiraan markaas intaana hadda adiga aana sirta soo daynin. Cayaartu waxaa layidhi maxaa cawo loo tuma haddaysan wax ku jirin. Nimanka markay Liibaan ka tageen, Xasan iyo ninkan Shuute la leeyahay ee qol wada galeen ee ayaga soo wada hadleen, haddaynan wax qarinayn maxay qolka u galeen? Maxay Liibaan aga qariyeen? Wax lasoo qariyey, waxa asiga loo sheego waxaa ahayn baa meel lasoo dhigtay. Marka Xasan ugu ma jirta jadwalka inuu ninkan sii noolaado, Ilaahay amarkiisa waa gooni. Marka ummadda Soomaaliyeed ee inta aqoon-yahanka ah waa inay waraaqa gudbisaa, ay faranjiga u gudbaan. Nimankan waxaa faranji ahayn kama baqaan, Ilaahay xataa kama baqayaan. Ilaahayga maalinta qiyaama hor istaagiisa ay sugayeen xataa ma ka baqayaan, Ilaahay ma ka cabsanayaan. Marka ha lagu ahbiyo gaalada, ha loo gudbiyo waraaqaha iyo sirta, kulli shay ha loo gudbiyo. Ilaahay ummadda ha ka qabto kuwan, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxaana rajeynaa insha Allah waqti dhow inay arrintaas soo gabagabo. Mida kale, arrimahan lagu haayo ee gobolada sida Puntland, sida Baydhabo, waa inay difaac adag galaan kuna dadaalaan. Nimankan niman aana yac moogay wax kale wax kule walaalnimona ma yaqaaniin. Siciidani waa nin dhag fudud, waa nin indheer garad ah. Wallaahi Siciid waa nin Soomaaliyeed markii runta loo noqdo. U malay maayo inay Siciid ka raay doonaan, laakiin ayaga waxay yihiin ba unbaa soo bixi doona insha Allah. Dadka kale Qaatumo joogana way guuleysan doonaan. Hadduu soo duulay Muuse Bixin kama raay doono. Daaroodna sida loo filayo ma aha. Inta Soomaalinimada ku dambaysa iyo iyagana way isla jiraan. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay guuleysan doonaan, laakiin ma wanaagsana xilligan in dhiig Islaam la daadiyo, dhiig Soomaaliyeed la daadiyo, wiil Soomaaliyeedna oo micno darro ku dhinto, hooyo ilmaheeda guri ku haysato madfac loogu geliyo. Waa waxaanan damiirka Soomaaliyeed qaadi karin, waa waxaa diinta Ilaahay raalli ka ahaynin. Ee qofka iimaanka markuu ka dhammaadana dhaqankiisa saas wuu noqdaa, leano qalbigiisa markuu madoobaado, nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu dembi dhan ka leexanaya markuu qalbigiisa qofkaas oo madoobaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhiigga Soomaaliyeed inuu Ilaahay badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeedna inay warqado gudbiso ha isku daydo ay ninkaas sheegow kasoo badbaadiyaan baahalahan meesha ku jiro. Bal fiiri, nin ilmihiisa dhidhintay, qaar dhaawacan yihiin, ehelkiisa meel lagu sheegin, gurigiisa la bililiqaystay, gurigiisa lagu weeraray, wax uu galay diinta Islaamka waxay qabtaa qofka markii la dilayo, hadduu qof qof dila yahay waa la dilayaa oo gartar ku dilay, hadduu sineysto soo guur soo maray iyo hadduu diinta ka baxay, si kale oo dhiig Islaamka u bannaan yaha ma jirto, diintana ma sheegin. Marka meeshay ka keeneen iyagaa yaqaano, Ilaahay hortiisa waxay la tegi doonaan iyagaa yaqaanee. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, Ilaahay ummad dembi dhaafo. Kuwaan wayna dhibeen, ummadda Ilaahay ha ka qabtaan leeyahay. Waana ku salaamayaa, haddaa gudbi kartid waa ku salaamayaa, gudbi codkaan. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay muwaadinada Soomaaliyeed. Halkaasi ayaanu kusoo afjari doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada Puntland isbedelada. Hayaay hayaay, muuqaalkan muuqaalka xiga, guulaysta, liibaana adduun iyo aakhiraba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leenahay firdowsa.
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana.
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan alla bogto. Bogto.
Dadkoo la bushaaqo bogto, baabuurtoo la bambeeya bogto, bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya bogto, barashadeedan alla bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bareedisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, Alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bareedisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, Alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhamma wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhamma wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhamma wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.